Muuqaal baa iga soo baxay gabadh xaragoonaysa. Gabadha markaa waxaa sii weydaaranayay nin khamiis iyo cimaamad xidhan. Markaa ninkiisuu gabadhii ugu maqnaa albaabkuu jiiri gaadhay, ma garanaysaa? Dabeedna muuqaalka waxaa lagu soo qoray dumarku waa jin. Ka sheegee, dumarku jin ma aha, balse dumarku Ilaahay haybad buu siiyey. Awood aad u cajiibay leeyihiin dumarku oo maaragtay ay wax ku kala joojin karaan, oo hadday waddada halkaa gabadh xaragoonaysa soo marto, baabuurta dadkaa wado dhan ay gabadha ku mashquulayaan, ma garatay? Midda kale waxaan xasuustay baaritaan la sameeyey oo lagu ogaaday rag iyo dumarba in dumarka la daawado. Dumarkuna dumarkay daawadaan, ragguna dumarkay daawadaan, ma garanaysaa? Iminka ka soo qaad nin baa halkaa maraya shidan. Gabadha ninkaa shidan marka saa u aragtay, wax eegaysaa naagta la socota see u egtahay. Nin baa laga yaabaa inuu halkaasna maray, wax eegaya gabadhu eegaya, ma garanaysaa? Rag iyo dumarba waxaa la ogaaday in dadku ay dumarka daawadaan. Dadka la daawado waa dumarka, ma garatay? Waa dumarku haybad cajiib ay leeyihiin, ma garatay? Anu waxaan aaminsanahay inay hadiyad Ilaahayna siiyey tahay haddaan dumarka nahay. Ma aha in la idhaho dumarku waa jin oo dhe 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 dhe, ma garatay? Dumarku waa asal calaa kulli xaal. Iminka tusaale ahaan, haddaan imika anu Hargeysa saa usoo dhex maro oon timaha saa waddada u raxo, laga yaaba baabuurtaa socoto dhan inay wada istaagto, aniga la isaa wada jaleeco. Balse sidoo kale hadduu nin shaarka iska siibo halkaas soo cararo, laga yaabaa in la naa muxuu ujeedaa dee, naa muxuu ujeedaa qofku in la dhaan baa laga yaabaa, ma garatay? Markaa raggii dumarku saas oo kala duwan yihiin, waa haybad baan anigu aaminsanahay. Markaa dumarkii aan la odhan jin weeyaan oo jaan oo lalala, ma garatay? Hala ogaado, waa haybad, waa hadiyad. Aad baan isalaamaya.